La dhahay sheegtay bariiskayga iska burbursanayo, meelahayga iska marmarayo. Af Soomaaliga waa wada fahmaysi maan, qaar badan oo si walaba iska daawanaya af Soomaaliga iyo af Soomaaliga iga fahmaynin. Adaanuu shaqada iska aadayo, iska meelahayga iska mamarayo, baa waxaa dhacday gabar oo mataqaanay sheekeen fasax hooyo ku maqneed baa waqtigii loo qabta maahan way kasoo hormartay. Mayla socoteen sheekada? Mala socoteen? Fasax hooyanimay ku jirtay, waqtiga loo qabta maahana way kasoo hormartay. Bis markay kasoo hormartay waxay soo istaagtay, waayo gaaladana waqtiyadan oo Christmaskii lagu jiro moogta, qofka shaqeynayo dhawel waaye, lacag badan waay, beesa badan waay moogta. Do you know that? Waqtiyadaas ayaga beesa badanay u tahay, ma fahanta? Waxaa dhacday marka gabadhan waqtigii kasoo hormartay. Markay waqtigii kasoo hormartay waxay tiri naagta booska umatay, waxay ku tiri de inaa shaqeeya barbaa shaqada soo galo, waqtigaas dhama sugi kariyo, hay-adda ninkeyga imaaday, war isii camal. Markaasaa lagu yiri, oo maxaa soo galay? Shaqaalihii Christmas kala qaadanaya iyo balaayo dhan baa la qaatay, waxba ma jiraan dee, wadankan kala carara ka dhacee, bal iska sugo. Anigoo kafee iska cabayo meesha fadhiyo, Ilaah iga soo yeersiiya hadda, wallaahi anoo kafee iska cabayo meesha iska fadhiyo baasaa u fiiriyo. Markaasaa waxaa iska yiri, maalin heblaayo, maalin heblaayo, maalin heblaayo, maalin heblaayo, maalin heblaayo, labadaas asbuuc sideedaas beriya, 9 beriyaa ka shaqeynaya, sagaalkaas beri ma rabtaa? Sagaalkaas shifti ma rabtaa? Sagaalkaas shifti meeqa u dhigantaa mataqaanaa? Yacni halkii maalin oo 25-ka bisha iyo 24, 25-ka, iyo 26-ka ma iyo 24-ka maalmahaas halkii maalina waxay u dhigantaa mataqaanaaye wax badan waay dee. Almost halkii shifti ah waxay u dhigantaa markaa soo shaqeysid waa adoo 600, 700 camal soo shaqeysa waay. Waa double. Hal maalin $700 ka waran camal aday waa, because maalmahaas waa double moogtahay, gaduud waaye. Inta qof iska siisid ka waran, ha 24, 35, 36, haddaa qof iska siisid ka waran, dee Ilaaha ku wato. Taasaa ku dhaaba mucjisada meesha ka dhacdaa kuu sheegaya. Bis markaasaa waxaa ku yiri, ma qaadanee ood ku toosaysa oykaastee igu dhahda, ma hubtaa? Rumya iska qaadaa ku yiri. Haa, waa ku daalaba nolosha caajiskeeda, iska qaado bis. Marka inta aanan siinin kor korkeeda ku fakarayay, ana walaasha iga yaraa ila socota moogta, oo inta jirto sariirtan hadda ma joogto, laakiin qeybtan kale mataqaanaya isheeg oo ayadana cumrada ayada usoo socotay. And then waxaa is dhahay, thank you Yaasiin. Yaasiin maxaa soo dirtay? Waraa lifeka wadanka mala arkaya miyaa wixii laisku soo diro? Wax maa soo dirtay Yaasiin? Muxuu soo diray? Ma arkayo. Internetka heerkaasuu marooyaa. Waa mahadsan tahay walaalkay, thank you very much, aada iyo aada u mahadsan tahay. Maalinta walaaltinimadaada iyo saaxiibtinimadaada dooranaya kumaana khasaarin. Waan kaa hayaa waanadaada in badan inaa wadadaas aadna igu waanis. Thank you very much, shukran, shukran. Wallaahi ma arkaayo lifeka wadankan wax kaleeto waayo. Qof haddaa soo qabto ma arkayo, qofkaa soo qabto hadda giftiga liisoo dirana ma arkin. Wuu ka xiran yahay miya? Ma garanayo. Shaashada laynoo gargaraaca bal. Bis markaasaa waxaa ku yiri iska qaadaa ku iri VAPin isticmaal. Maxaa waay kaas? Maxaa la dhahaa? Ma aqaan wallahi, maxaa la dhahaa? Madiina joogaa. Dadka oo Sacuudi jooga oo lifeka soo gala inaa weydiiyo waaye. Hadda maantay waxaa soo gatay 5G internet ah iyo simikaar ah oo ku hadalna leh, oo waxaa kasoo bixiyey 103 riyaala kasoo bixiye. Hadda Xaawaluul waxay ii taabata calaamada jaalaha, waa arkaya, yaa waa arkaya. Calaayata xal sheekada aan inka qasine waxaa dhacday. Waa mahadsantahay walaalka Yaasin, waa kaa qabaa. Reer comment idinkana waa mahadsantihin, jasaakallah, maadaama ay ii sheegteen. Walaa waxba ma arkeynin, waxay iisoo qormay levelkiisa la kor iigu soo qormay bis. It's okay, you need to download. Okay, you need to download. Insha Allah haye, waa inii soo duceynaya insha Allah markaan tago xaramka iyo maxaa la dhahaa Kacbada iyo markaa tago waa inii soo duceynaya. Dad badan baa iga codsada usoo duceynaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa usoo duceyn doonaa, qof walba waxyaabo badan insha Allah, insha Allah, insha Allah. Annagoon kasoo faa'iideysanaya, midii kasoo faa'iideysatay Ilaahay iga dhigo, adinkana waa inkaga soo faa'iideynaya, ma fahanteen? Adinkana anna waan kasoo faa'iideysanaya insha Allah, midii kasoo faa'iideysatay Ilaahay iga dhigo, adinkana mataqaanaaye kuwa usoo duceeyay Ilaahay iga dhigo. Waa iska jari doonaa cidiyaha walaal, dhegeyso, wax yariis ba igu harsane. Marka waxaa dhacday gabadhi way yaabta. Marka iska qaadaa ku iri, hayo galabkaas shaqaa ku jiray, anoo cagaha jiidaya iska shaqeeya, laba beri fasaxa iigu sii xigtay, ma ogtay? Bis guriga markaasaa u imaada, horta intaa highwayga soo saarnay baa mid iga yareed soo wacay, gabadha hadda ila socota. Markaasaa waxaa ku iray, goorma baxaysiin? Maala hiblaayo waa ni raaca, may buuxsanta meeshaasee noo raace, iska dhaaf warkaas, waa ni raaca. Allah way fiican tahay haa, laakiin maxaa sameeyaa? Wiil ila dhashaa marka aa jira ee wiilka isku fiican yihiin, moogtahay? Asagee wac, inaa baxaa rabaa. Dhab mee kaa tahay? Ma baxuusa? War inaa baxaa rabaa, hadda kuu keenaa waxaaga dhan oo diyaar kuwa haye waayaa ku dhe, walaa been amalaysa, haddaa kuu keenaa waxaa rabtay dhan. Okay aa ku dhahay, mahadsanid. Ilaahayo walaal la-aan hanan dhigin intaa haysanna mataqaanaya si. Markaasaa maxaa la dhahay, sheekeen wixii oo dhan, barnaamijkii wixii dhan, yani inkastoo oo mataqa tigid kale waay waxa dhan fiisayriso iska fudeeda iyo wixii dhan iyo hoteelkii iyo wixii dhan, gruubkii waxaa lagu daraadha oo lii habeeyay bano. Alxamdulilah. Subax markaa soo kacay waayaa inta daaqad istaaga fiiriyo, anima hadda beedka Ilaahay u socdaa dheh, laakiin fikradan intay iiga soo dhalataa ku dhahay, Allahu akbar, Ilaahay cabaadkaygii rafaadkaygu ka yaabay. Wallaahi beena umalaysa, Ilaahay rafaadkaygii cabaadkaygu ka yaabay iyo dhibaatadan iyo balaayadan iyo waxaan hal mar baa laiigu soo dejiyey, waa halkaas aad liska ka dhahaw. Alxamdulilah, wallaahi I'm so happy, I'm so happy baan ku sheegay. Alxamdulilah. Laakiin walahi sabaraasay igu noqotay. Ana xataa hadda iima qorshaysnin hadeertaan, ma ogtahay? Ana xataa hadda iima qorshaysnin, next year ayuu qorshaysneed. Waa usoo duceynaya insha Allah, waa usoo duubaya. Next year ayuu qorshaysneed. Because of wax badan Ilaahay hortiisa waa ku ooyay. Yani qof walba asaa isku Ilaahay iyo asaga unba problemaadkiisa iyo wixiisa, ma ogtahay? Ya laakiin wallaahi meesha keliya adoo ku kalsoon asoo aadi kartid oo mataqaanaaye inay wax walba kuu hagaagayaan waa beydka Ilaahay. Yaa wallaahi teeda kaleeto hal mid aynay sheegan, waxaa jirto cumradoo kale markaa imaatid, cumradoo kaleeto markaa imaatid, horta dembiyadada dhan waa la dhaafayaa. Ballan haddaa ku qaatid cumrada horteeda, yani cumrada horteeda, yani cumrada horteeda, yani cumrada horteeda, yani Ilaahay hortiisane. Oo.
Dhahdid sheek haddaa ku laabatid, ciqaabteedaa leedahay, ama adduunka lagugu kormarsiiyo ama meel kaleeto. Network ma iga xun? Shaashada waa gargaraaca, shaashada noo gargaraaca. Yaa indhahayga leerka igu aadan waa ooye. Dhageyso, waxyaabo badanoo waxaa jiro ha igu soo celcelin walaal. Cidyaha gacantan waa iska jaray, gacantana labadan faray igu harsantay. Hay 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 hay. Shaashada si fiican ugu gargaraaca, ma fahanteen? Marka yo saaxiibayaalow, maba aqaanin maqadkii maanta saa ogaa ninka carabka iigu xayeysiinaya ee igu dhegdhegaya. Ka waran hadda? Ma soo laabtay? Hadda hawada ma kusoo laabtay? Biliis, waa ini barayaa, shaashada noo gargaraaca, shaashada xoog nagu gargaraaca. Hadda hawada ma kusoo laabta? Ha iisoo qora hadda see waay. Ka sheekay hadde qadki maanta oo dhan oo mataqaanaa igu gumaysanaya ninka. Hadda hawada ma kusoo laabtay? Wuu furan yahay, moobeelkii kaluu ku xiran yahay. Moobeelkii kaleeto internet ku xiran yahay. Ka moobeelkii kaleeto waxaa sameynaynaa hadda jaanis fiican haystaa, dadka dhan way mashquulsan yihiin, ma ogtahay? Maxaa la dhahay, sheek, hadda waa groupka dadka waa baxeen, waxaa lasoo kala barbarooyaa masaajidka iyo magaalada lagu soo warwareejinayo dalxiis camal. Anaga maanta meelahaas dhan maanta soo wareegaya, ma fahanta? Lugaha ay xanuunaya, ma soco karo ya. Marka waxaa sameynayaa, waa soo casheynaynaa, okay, waa israacaynaa hoteelka buufeedkiisa, maqaayadda yaa khatarta ah ma tagnaa? Because kor markaa u baxana, kor markaa aadane, internetku ii fiicnaanaya, ma ogtahay? Yaa kor markaa aadane internetku ii fiicnaanaya, ma fahante? Maybe qolkan inuu yahay kor baa aadaynaa, waa soo cuntaynaynaa. Yaa waxaa ku dhahay, maasha Allah, fiiriya wadamada muslimka sida looga cunteeyo, sida dadka u dhaqmayaan, waxaasoo dhan fiirsado. Okay. Waa inii soo duceynaya insha Allah markaa Maka tago, Maka markaa tago.
Cawada ma dhima rabtaa? Ma ogi haddaa dhinto, laakiin qof iga nasiib badan ma lahan. Meesha haddaa ku dhinto, yaa meesha haddaa ku dhinto keliya anuu cumraysta xataa haddaa dhima lahay, maasha Allah, kasii fiicnaa lahayd. Anuu soo cumraystay yaa haddaa dhinto markaasa kasii fiicnaa lahayd wallaahi. Ma fahanteen? Marka waa baxaynaa, wax yar waa iska qaraaxaysanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa qaraaxadana lagama mamnuucin, lagamama lagamana lagama lagamama. Hadda maxaa dhacay de walaal Yaasiin ageena? Mase wixii Yaasiin hadaaya soo dira ma hadda arkooyaa? Haddaay libaaxu Yaasiin soo dira hadda iisoo sawir ma ka sheekay qadka noocan la haysto. Habarar waxa joogaa cimrada, jooga cimrada. Okay, let's go, let's go, let's go, baby. Do you want me? Astaghfirullah. Afka le waa, laakiin muusig mala. Afka le waay. Warshe doofaar ma daahirsamaa maqli jiray. No la laniya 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 way soo gaara ul inaa lii qaata u baahanay. Wallahi bilaa tallahi gurumka joogsaas iskaga qeqeliya ani keligay moogtahay. Wallahi bilaa tallahi ani maanta oo dhan ilaa iyo shalay ereyada isticmaalaya, shukran ya subxaan Allah, assalaamu calaykum isticmaalaya, shiiqada ahay, ma fahantin? Alxamdulilah. Muhiimadda waxa waaye, waxaa kuu sheegaya, dhegeyso. As a Muslim markaa tahay, mataqaa qofka muslimka oo dhalinyarada ah, muhiimadda waxa waaye inuu mataqaanaye carabkiisa iyo meel kasta ka adkaado, shantiisa waqti salaad tukanayo, shaqaysanayo, hadduu wax baranayo, haddii wax kaleeto dad ummadda ka hooseysa caawinayo, mataqaanaye isheeg ilaahigiisana ku xiran yahay. Dee nolosha soconaysaa markaas. Ha qoslin laguma dhihin, isxirxir laguma dhihin, yacni iscajajuub laguma dhihin, dadka ka dhexbax laguma dhihin. Ummadda shiiqnimada qalad yaa laga fahansiinin, wallaahi, ma fahanteen? So marka life is easy, easy easy, alxamdulilah. Ma fahanteen? Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh dad muslim naga dhigay. Okay, boorsadii maanta madooda ahayd waa liiga bedelay. Allah, shactiraan nii haya nin meeshaana dukaanka naga hooseeya horta u tegaynaa marka horeeto u suga. Waa nin soo shacte, soo shacte. Lacagta hay tusaya. Lacagta markaa kaar ku bixinaysidna raqiis waa. Horta meeshan waxyaabaha lagu iibinayo dukaanka hotelka ku yaala tegayna insha Allah, hotelka hoostiisa. Waan soo wareejinaya cabar, waan ii qaraxeynaya jaajar fiican. Boorsadii madowda waa iska soo bedelay, tanaa ku bedeshay. Fiiri boorsadan, look at this. Boorsadan waa 5 euro kaliya. Tii hore 4 euro ahayd, tan waa 5 euro. Look, meesha barwaaqaa taalo, barwaaqaa taalo, barwaaqo. Okay. Ya tuwa mika yaa waay qofkan wax ii soo diro idhahooyo. Then ana iska xiro waay, wallaahi bilaahi. Okay, waynii xisaabinayaa, waa 100 riyaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Leave me alone. Waryaa Ilaahay yaqaano hindida nagu soo fasax, warna dhaafa. Boys käytöstä. 100 200 oo riyaal, maya, 200 iyo 100-kaas 300 maano, 400 inta ku haystaa. Inta ma haystaa? 5 riyaal, 50 riyaal, 5 riyaal. Isku dar 400.